Hantidiisii keli ahayd ayna ku fullayn, bangigii lacagta bixiyeyna lacagtii laga yaabo wakhtigii loogu talagalay inay fahmaan in hantida ay rahmeen markii la doono laga xaraashi karo.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa faahfaahin ka bixiyey xeerka rahanka hantida oo maanta horkeenay golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina uu faahfaahin ka siiyey. Gudoomiyaha warbaahintu wax ka weydiisay xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka ayaa waxa uu yidhi:
Xeerkan maanta golaha u soo gudbisay, bal warbixin yaro kooban naga sii.
Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Warbaahinta waa salaamanaa. Saaka waxaanu golaha baarlamaanka aanu u nimid runtii isagoo xeerkii rahanka hantida maguurtada ee bangiyadu hor yaallo inaan u akhrino oo akhriskii koowaad ah, una sharaxno runtii muhiimadda xeerkani u leeyahay qaranka iyo kobaca dhaqaalaha amba ganacsiga guud ahaan. Xeerka rahanka waa xeer runtii baanka dhexe uu soo curiyey, golaha wasiirada ka soo gudbay, ay soo ansixiyeen, iminkana hor yaalla baarlamaanka. Runtii xeerkani muhiimad gaara buu inoo leeyahay qaran ahaan, dhaqaalaheenna u leeyahay, gaar ahaanna uu bulshada u leeyahay, hay-adaha maaliyadeedna u leeyahay. Waayo, wuxuu fududaynayaa ganacsiga iyo maalgashiga, in bangiyadu ay wax maalgeliyaan. Qofka muwaadinkii ee hantiilaha ah ee hantida maguurtada alihi inuu hantidiisa dayn ku qaato oo maalgashi bangiyada kaga qaato. Dhinaca kalena bangiyadu dayntan rahanka ay u hayaan ee qofka ay maalgeliyeen ka qabteen, in haddii lacagtaasi soo noqon weydo ay markaa dee xaraashi karaan oo lacagtii u soo noqon karto. Halka iminka caqabaad weyne hor yaallo oo aan muwaadinkii hantida lahaana hantidiisii keli ahayd ayna ku fullayn, bangigii lacagta bixiyeyna lacagtii laga yaabo wakhtigii loogu talagalay inayna ka soo noqon, hadduu is yidhaa xaraashna ay hadhow xeer jajab iyo wakhti dheer ay ku qaadato. Bangiguna sidiisaba lacagtu hayaa waa lacag ammaano ah. Wuxuu doonayaa markuu qof ku maalgeliyo inay wakhtigeedii ku soo noqoto si uu mid kalena ugu maalgeliyo. Markaa si loo abuuro kalsoonidii labada dhinac, macmiilka iyo bangiga oo ah hay-addii wax maalgelinaysay, si markaa kalsooni meeshii u timaado oo bangiguna lacagtii uu bixiyey inay wakhtigeedii ku soo noqonayso ugu kalsoonaado, muwaadinkuna bangigii inuu maalgelin helayo isagoon hebel la soo kaxaysan, cid la garanayana soo kaxaysan, ee hantidiisu ay u tahay markhaati amba damaanad. Markaa runtii xeerku ujeeddooyinkaa guud buu leeyahay, waa xeer muhiim inoo ah. Waxaana odhan karaa runtii waa xeerkii ugu dhaqsaha badnaa ee xukuumadda wakhtiga ugu yar kaga soo gudba. Golahana waxaanu ka codsananay runtii oonu ka codsannay shirguddoonka iyo xubnaha golahana inay iyaguna noqdaan labada aqalba xeerkii ugu dhaqsaha badnaa ee ka gudba. Waayo, in badan baa la sugayey xeerkan, in badan baa la sugayey bangiyadu inay fududeeyaan maalgashiga, in badan baa la sugayey dadkeennu inay fahmaan in hantida ay rahmeen markii la doono laga xaraashi karo oo ayna ahayn lacagtiina waan qaadanaya, hantideediina waan haysanayaa. Marka runtii muhiim buu inoo yahay.